الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله أولا وآخرا، جزا الله شيخنا خير الجزاء. Kelimada ma rabo, salaada cishe baa la joogaa oo sheekhayga maaragtay iyo culimadiina labadayda sheekh maaragt ba ag fadhiyo, laakiin marka ugu horeyso kitaabkan Hidaayat Lmustarshid fi nadmi Bidaayat Almujtahid, waxaan filayaa waa liawali kitaabin fi nawcihi inay uun maaragtay markii laga reebo muxaadaraadka jaamacooyinka kuliyaadka shareecada lagu akriyo fiqhul muqaarinka, markii laga reebo, waxaan u malaynayaa kitaabka ugu horeeyay inuu yahay oo xalaqaad oo fiqhul muqaarin toos looga akriyo oo saana loo akriyaba. Kitaabka de waa kitaab oo de si Doctor Aadan maaragtay maalintii hore u lahay kitaab kadeed ah, ninkii uu la soo tacamulay buu garanaya. 2017kii baan jaamacaddan Jaamacada Islaamiya Raaf baa kitaabka maadada kuliya shariica baa lagu soo qararay. Kitaabka asaga muqarar ah ilaa haddaba. Kitaabkiiba macalinkii akrinayay baa yara mashquulay, meeshan anaa kor mas-uul ka ahaa. Sheekhii wadaadkii ka kornaysa aan u sugaayay baan xoogaa kitaab axwaalo shaksiya ba ahayd, kitaabu nikaax oo Bidaayat Mujtahidkan ah. Anigana takhasuskay waa juqraafi, maba ahaba jaamacad waxaan ugu soo baxay waa shareeca hataa maba aha, kuliya tarbiya kasoo juqraafiga ka soo baxay anigu. Muqadimatu nikaax iyo oo kitaabkan xooga bidaayada qoraynin baan ardaydii siiyey u akhriyey. Usbuucii koowaad, usbuucii labaad, usbuucii saddexaad ba wadaadkii la waayay macalinkii akhrin lahaa. Intii hoogaa muqadimaadkii tacriifu nikaax iyo waxyaala baan uba bilaaway, kitaabkii baan fiiriyey. Waa haddii la waaya de guriga mogtahay qofkii joogaa lagu dilaaba soo tiraahde, aniga mas-uul noqday kitaabkii. Dee hore asaasiyaad kalena uma walahayn kitaabkii. Xaqiiqatan waxaan ogsanay maadadii waan akhriyey, horta laba jeer baan akhriyey kitaabu nikaax, laakiin habeen baan waxaan xasuusanahay kitaabka intaan la fadhiistay salaad aadaanka dambe laygu aadamay, aadaanka hore salaad subax. Akbar mushkila marmar waxay la galeen meelaha maaragtay wa sababu ikhtilaafi markuu yidhaahdo sheekh masaa'ilka markuu sheego wa sababu ikhtilaafihim buu ku dhihi, markaasaa marmar dalaalaat alalfaad iyo maaragtay mantiq buu kula galay meel qaarkood. Anigana asaasiyaad qaarkood mantiq aslan weligay ma arkinba, mantiqi ilmul caruud weligeyba ma dirt meel lagu dikrina ma kuwa kaleba fiqhiga iyo naxwo iyo sarf iyo waxaan kasoo akhristayba. Marka sheekha anaga maaragtay kitaabkani hadduu saas uu yahay, hoogaa waxaan leeyahay wuxuu u baahan yahay manhajiya. Manhajiyadiiba maaragtay waan ku yara fafikiray labadan bilanta kitaabka aan dhegaysanaynay usuululmadaahib. Haddana sheekhayn ma noo diyaarin karaa ama waa see noqone uu maaragtay fursadani maaragtay aan uga faa'iidaysto usuululmadaahib, haddii uu maaragtay haddana si gooni ah maaragtay abwaab loo diyaarin karo, sidoo maaragtay usuulul Imaamu Shaafici, qawaacid ulfiqhiya nooga diyaariya noogana akhriyay, jazahu Allahu cana khayran. Kitaabkii maaragtay Alfawaa'id Alradiya aan noo akhriyey, jazaakum Allahu khayran. Sheekhana abshir, insha Allah waanu kuu soo ducaynaynaa. Kitaabkan insha Allah waan la tacaamuli doonaa, cilmigeena waan gaarsiinayna, taasaan kuugu bishaaraynaynaa insha Allah biidn Illahi tabaaraka. Mar damban waa noo soo noqon doontaa kitaabkan insha Allah, waana maaragtay la dabagodoomi doonaa waa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala ma sucuubaadkii insha Allah. Aad baan u jilisay. Jazaaka Allahu khayra aljaza wa baaraka Allahu fiikum.